Samsam askartii ayaa soo kaxaysay. Waxaa loo keenay inamadii ayaa soo kaxeeyeen. Waxay u keeneen gurigii habaryarteed carruurteedu ku noolayd ee Nairobi ayaa lagu soo celiyey. Samsam ninkii habaryarteed qabay ayaa habaryaraheed iyo hooyadeed lacag ugu soo direen. Sidii baa guri laba qola loogu kireeyey, gabadh shaqaalaana loogu qabtay. Samsam carruurteedii iyadoo halkaa ku haysata. Samsam ayadeed waxay dhihi jirtay mar walba, ilmaha uma toosayso, waa dhagool, waa handicap oo waa dhagool oo keligeed ma noolaan karto, ilmaha habeenkii bay ka soconayaan, waxba kama ogaan karto. Laakiin Samsam Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa abuurtay. Samsam cadaab adduun haddii lasoo arko, ninaan rabinoo soo guursaday oo kufsaday oo qasab kusoo guursaday oon qabin oo inaas la nuugana wax isla qabaa jirin, in la dhoofiyo ninka qoorta loogu suray, hawl kale, rafaad kale. Samsam waxay dhib soo martaba, guri laba qola ayaa loo kireeyey, gabar shaqaalaha oo Kenyaatiana waa loo qabtay. Waxaa lagu yiri caruurtaada hayso. Samsam waa tanaay, waligeed lacag iyadu leedahay gacan ma gashano, ma maamuli. Samsam weligeed nafteeda mas-uul kama noqoni. Samsam waa dhagooloo dadka inta badani ma afgaranayso. Samsam habaryarteed iyo hooyadeed midna ma joogaanoo ninkaa adeerkeeda habaryarteed carruurta u dhashay oo xaafad ka fog degan ayaa jooga. Samsam iyaduna Isliibay deganeed oo guriga looga kireeyey, carruurtiina South C ayay deganaayeen oo ka fog. Samsam Ilaahay islaam buu bixiyey. Dadkii dariska ah iyo gabdhihii dariska ayuu adeerkeed kala ballamay, ninkii habaryarteed qabay, adeegiyo wixiina oo la soo caawiyey. Samsam wax caqli badan ayay ahayd, markiiba dariskiiyo bay baratay, wixii bay isku hagaajisatay. Halkay hadba suuqa intay u yara baxdo ayay wax yar qudaarta ka soo qabsataa. Samsam lacagta waxaa loogu dhiibay gabadh hooyadeed eedda u tahay oo wanaagsan oo maamo weyna ayaa markiiba Ilaahay Nairobi ka siiyey. Samsam Safiya inantaa ay hooyadeed eedada u tahay ayaa maxay ahaytooy garab qabatay Samsam. Inantaa ayaa biilka iyo wax walba la xisaabin jirtay, la hagaajin jirtay, qofka shaqaalaha kala hadli jirtay, kor ka ogaan jirtay, iyadoo labadeeda cunug meesha ku haysato oo iska wanaagsan ayaa Samsam, Ilaahay waa qafuurraxiine, waxay isbarteen wiil dhallinyaro ah oo Xamar ka yimid oo wanaagsan oo ducaysan ayay isbarteen, oo walaashiis inta reerkoodii dagaaladii lagu laayay isagiyo walaashiis keliya ka soo hareen, oo walaashiis carruurta la soo koriyey, oo walaashiis uga baqday shabaabkiiyo wax oy Xamar usoo dirtay, tir aboo muslim iyo aabii hooy Allah kaaga dhige orod. Samsam waxay isbarteen Cabdinaasir. Cabdinaasir waa wiil aada u baari, aada u wanaagsan, aada u daacadi. Gabadhii hooyadeeda ayay soo wacday, wiilka bay la hadalsiisay, gabadhaanaan israbnaa, gabadhaanaan wada sheekaysan. Samsam ninkii horeeta maxay ahaytoy culimadaa la weydiiyey, laba qof oo naas isla nuugtayna isma guursan karaan, cid uu ka doonay iyo ciduu ka doonay iyo ciduu u nikaaxisana ma jirin ayaa la yiri. Samsam waxaa la yiri guurkii horeeta wax ka jiray ma jirto, wax qasaba iyo qasab iyo dad un maxay ahaytoy ayay ahaayeen, iyaduna ma doonaynin. Umada kaleeta dee laba qof oo naas isla nuugto waa walaal, maxay ahaytoy wax waalid iyo cid kaloo la weydiistay oo uu ka doonayna ma jirin baa la yiri. Culimmada waxay tiri wax la yiraahdo nikaaxii hore ka jiraay ma jirto ayaa la yiri. Samsam wiilkana isbarteen, wiilkana isjeclaadeen. Wiilkan ayaa u tegay, Waxay ku tiri, "U tag adeerkay habaryartay qabo ayaa jooga." Adeerkay ayuu sidii ku bacay, ku ballansaday. Hooyadeedna way u sheegtay. Wiilkii adeerkii baa arkay, martiqaaday, way sheekaysteen. Adeerka wuxuu yidhi, "Wiilkan waa wiil diin leh oo musline oo dhaqan leh, maxay tahay, waana siinaynaa gabadha. Waa nin dhallinyara oon waxaysan, laakiin waa nin macquul ah." Sidii ayaa Samsam Cabdinaasir loogu nikaaxiyey, isku guursadeen. Samsam dhibkeeda maalintaas ayuu soo dhammaaday. Cabdinaasir wuxuu noqday wiil oo baariya, waa sharqaanle. Magaalada Islii ayuu ku sameeyaa sharqaanka. Waa wiil yar oo shaqaysto oo dadaal badan oo naxariis badan. Samsam iyo labadeedii cunugba waxa uu u noqday in dhego iyo indho. Intuu u labisto markuu ufka yahay ayuu Nairobi oo dhan soo xaragooda, sawiro isaga soo qaada, sawiro ka soo qaada oo diraa. Sidii ayay Samsam hooyadeedna biil wanaagsan ugu bilowday ee ugu soo qortay Cabdinaasir. Samsam iyo carruurteedii waqti aad u yar ayay noloshoodii isbedesh oo ay dadka u ekaadeen. Cabdinaasir carruurtii madaraso ayuu geystay ay madiinta uga soo bartaan. Gurigiina waa uu ka rartay oo waxa uu geystay guri hoos oo degan oo kasii qurux badan guriga ay deganaayeen. Alaab wanaagsanna wuu u dhigtay, daahyadiis iyo wixiis ayuu gurigiisa uga camirtay. Samsam Cabdinaasir marka uu shaqada ka soo baxo, horay intuu suuqa u soo maro ayuu cashadooda u soo qabtaa. Maxay ahayd Samsam maalintii ayaa rafaad iyo dhib ugu dambeysay. Cabdinaasir bisha raashinka intuu usoo dhigo ayuu adeegyadiiyo waxeeda iyo quruxdeeda. Waqti yar gudihiisa ayay Samsam nolosheedii isku soo bedeshay. Samsam markiiba uur kale ayay u yeelatay Cabdinaasir. Samsam broseyskii hooyadeeda waa loo, iyadoo uurkii leh ayaa caafimaadkii loo soo dhejiyey. Habaryarteed iyo hooyadeed labaduba way u dadaaleen. Waxay la hadleen migrationadii Canada. Habaryarteeda waxay kasoo qaaday sawiro aada u fara badan oo ay geeyeen xafiirsadii ku yaalay dalka Canada immigrationka, oo ay tuseen rafaadka iyo silaca Samsam ay ku jirto. Samsam hooyadeed iyo habaryarteeda way iskaalmaysteen. Samsam uurkii asaga caafimaadkii markay maraysay ayaa la arkay uurkii inay 5 bilood tahay. Samsam waxaa lagu yiri, "Marka aad dhasho ayaanu qaadaynaa, noosoo sheeg markaad cunuga dhasho." Samsam sidii ayay wiilkii ku dhashay, ugu noqotay, caafimaad labaadna u martay. Samsam waxa ay ku nooshahay maanta nolol aad qurux badan oo raaxa badan. Meel walba dahab ayaa ka suran. Gurigeeda TV weyn ayaa darbiga ugu dhigan, alaab qurux badanina way u taallaa. Wiilka qabaana aad ayuu u jecel yahay. Samsam nolosha ay maanta ku nooshahay ama wiilka guursaday sida uu u jecel yahay waa rafaadka raaxa ka dambaysa. Samsam finally lifekeeda wuu isbedelay. Samsam caafimaadkii ayaa lagu celiyey mar labaad. Samsam bishan inagu soo socoto ayay imanaysaa dalka Canada, ay hooyadeed u imanaysaa iyada iyo saddexdeeda caruurta aha. Odaygeedana way qoratay, way register garaysatay, waana loo soo qaadi doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Samsam aad iyo aad ayay u faraxsan tahay. Samsam maantay toole dadkii iyada saa u rafaadinayay iyo dadkii saa u dhibayay iyaguna Nairobi usoo guureen. Samsam maantay toole qof waliba abtigii iyo ayeydii iyo kii dhibayay mid walba wuu qoslaa, si wanaagsan ayaa loola hadlaa, waayo waxaa la rabaa Samsam marka ay timaado inay biil iyo lacag soo dirto. Samsam waa qof iska qalbi fiican still. Ayaydeeda way jeceshaa, wayna u tagtaa, wayna markasta Madaxay saliid usoo marisaa, cilaan usoo marisaa, gurigay kasoo nadiifisaa. Still wax kasta oo lagu sameeyey ayaydeeda way jeceshaa, caruurteedana way u geysaa, wiigii kasta way u tagtaa. Cabdinaasirna waa wiil baariya, tagsiga intuu saaro ama raaca ama kasoo noqdaa. Abtigii sidaa u dhibayena isagana dhib iyo hadegin iyo hanasan ayaa qoorta u gashay. Maxay ahaytoy, saddex caruuru dhalay, midna lama noola, mid kasta ilmihiisa meelo kale ayay ku kala nool yihiin. Maxay ahaytoy, ayadana maanta saddexdeeda caruur ahayd ayo ayaduba waa u dhegan yahay falaygu, waanay soo baxayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qadaro nolosheeda markay timaadana waad idinla socodsiin doonaa. Samsam lifekii dhibka ahaa iyo rafaadkii iyo waxay dil iyo dhib soo martay. Samsam feeraheeda way jajaban yihiin. Samsam ilkaheedii markii la keenay dentista la geeyo, bilo iyo inta wax lagu xiray, Ilaahay baa u celiyey, kama daadanin. Samsam maanta 24-tii sano ugu horreysay nafta, 25-tii sano ugu horreysay lifekeeda waxay kusoo qaadatay cadaab adduun iyo iyadiyo dhagoola waan dhibkeeda sheegan karin. Qof baaba markuu hadli karo dhibkiisa sheegan kare. Markaa Samsam Ilaahay hooyadeedna kheyr ha siiyo, habarirteedna kheyr ha siiya. Maantay toole lifekeeda sidaa iyadaa ay isku bedelay, laakiin Samsam iyo caruurteedaba waa laysku kor dili jiray, silic, rafaad, biilka loo soo diro maanay arki jirin. Mar walba waxaa la dhihi jiray waa handicap, waa disable. Weligeed guur ay jacayl, ninkay jacayl la timid waa loo diiday. Waxaana mid aanay rabinna waa lagu daro, qoortaa loo geliyey Samsam because in la dhoofiyo ninkaa. Samsam maantay toole hooyadeed iyo habaryarteedba still way ku kala fogaadeen. Walaalkii iyo macal ayaydii way ku kala fogaadeen arrinka Samsam iyo arrimo kaleete oo horaan dhacay. Marka waxa weeyaan daad waan shalay u dhahay qof walba ammaanada adkee. Samsam waxay usoo socotaa bisha inagu soo aadan ayuu falaygeeda u dhegan yahay, iyadiyo saddexdeeda caruuraheed. Cabdinaasirna finally jacayl ay xor u tahay bay guursatay, finally reer ay leedahay bay heshay, finally guri ay iyadu leedahay bay heshay, finally biil iyada u gooniya ayay heshay. Jacayl iyo nolol iyo xorriyad iyo reer. Samsam 25 sano kadib ayaa u horreysay aragt bini aad. Samsam waxaa noqotay gabadhaada qurux badan oo cayilan oo qurxoon oo hooyo ka wanaagsan aanay jirin. Dadka dhagoolka ah wuu fari keliin, waana dad aada u active oo aada u xoog badan. Waan arkay niman badan oo niman markan dariska in laba reer leh ayaan arki jiray. Samsam she live happy life. Maantay toole happy life ayay ku noosha. Maxay ahaytoy, sheekadii Samsam halkaa ayay ku dhammaatay. Samsam aan marka ay Kanada timaadana waan idinla socodsiin doonaa. Samsam Ilaahay wuxuu soo diray hooyadeeda, habaryarteeda ugu tagtay, soo aragtay waxa ay ku nooshay. Ilaahay u qasbay hooyadeeda oo aada u jeceloon give up garayn inay curadeedii tahay, iyo love of her life Cabdinaasir oon waxna ka dhicin, qiyaamayn, xumaynin, boorkii dhibkay rafaadkay soo martay ee uga raysatay. Ilaahay waxaan ka baryay intii dhiban dhibka inuu Ilaahay ka saaro. Sheekadii Samsam halkaa ayay ku dhammaatay.